Artayada aanu jecelaho guud ahaantiin waad salaamantiin, iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku eegi doono xayawaanka dameeraha oo inta badan xuquuq leh ayaa mararka qaarkood waxaa dhacda in dadka iyagu ku shaqaysta dameerahaasi in mararka qaarkood dameerkii oo biyeysan dhakada ay ka fuulaan, taasoo loo baahan yahay in xuquuqdooda dameeraha la ilaaliyo, isla markaasina mamnuuc ay tahay in dameerka oo markaasi biyihii sida in dusha laga sii fuulo. Waxaana lagama maarmaan ah in qofkii lagu arko isagoo dameerka oo biyeysan uu dhakada si kasa intuu uga fuulo sida ninkan oo kale in markaasi ganaax lagu soo rogo, isla markaasina dameerka laga dhigo. Waayo dameeruhu waxay leeyihiin xuquuq sida xayawaanada kale ay u leeyihiin xuquuq. Waxaana lagama maarmaan ah in xuquuqda xayawaanada la ilaaliyo, waayo waa noole damqanaya oo nafteennoo kale ku jirta. Haddaba waddooyinka magaalada Hargeysa ayaa waxaad ku arkaysaa dameero iyagu biyaha sida oo meherado kala duwan u kala gudbinaya, isla markaasina usoo shubaya. Balse arrinta la yaab kale waxa ay tahay ka damqashada mudani in dameerkii oo biyeysan in markaasi nin axmaqa oo markaasi dameerkaasi ku shaqaysta in mararka qaarkood rag xilkasnimo aanay ka muuqanin ay dameerka markaasi dhakada ka fuulaan dameerkii oo biyeysan. Arrintaasi oo mudan in markaasi qalin loo qaato oo warbixin laga sameeyo. Isla markaasina waxaa lagama maarmaan ah in dadka u dooda xayawaanada iyo sidii duurjoogta loo ilaalin lahaa in arrintaasi bal laga soo saaro wixii lagu xakamayn lahaa, haddii ay tahay xeer, haddii ay tahay ganaax, intaba waa lagama maarmaan. Halka sidoo kale xuquuqdaasi bini'aadanka ee laba taabtaanka ah, haddii ay tahay mid cadaana iyo haddii ay tahay mid madoobaba ay xuquuq leeyihiin, ayaa sidoo kale xayawaanada kala duwan waxay yihiin qaar xuquuq leh oo ay lagama maarmaan tahay in xuquuqdooda la dhowro oo aan lagu xadgudbin. Sidoo kale dameerku marka uu garbabeelo ee uu howlgab noqdo ee uu gaboobo sidan oo kale ayaa waxaa dhacda in wadooyinka magaalada Hargeysa lagu sii daayo. Arrintaasi ma aha mid habboon. Bal waa kan dameerkii wuu garbabeelay oo ma socon karo, maxaa loogu sii daynayaa wadooyinka? Waa in dadka xayawaanada u doodaa inta badan sidii loo daryeeli lahaa xayawaanada kala duwan ay arrintaasi ka fadhiistaan oo ay falanqeeyaan, isla markaasina go'aan lagu daryeelaya xayawaanadaasi dameeruhu ay ka mid yihiin ay ka soo saaraan. Warbixintan waxaa halkan ka soo jeedinaya, halkana soo qabanqaabiyey aniga oo ah Caydruus Rooraaye. Akhyaare, intaynu warbixintaa warbixin lamida aynu ku kulmi doonno, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.